Boorama waa magaalada ugu weyn galbeedka Somaliland, waa xarunta gobolka Awdal, waxayna Boorama ka mid tahay magaalooyinka darajada koowaad ee ku yaala Somaliland dhan kastoo laga eego, sida waxbarashada, caafimaadka, adeegyada asaasiga ah sida korontada, biyaha, jidadka iyo gaadiidka. Dowladda Britishka ama dalka Ingiriiska oo ay maxmiyad u ahayd Somaliland, maxmiyaddii la odhan jiray British Somaliland Protectorate, ayaa sannadkii 1919kii sahan ay samaysay ku ogaatay in la degi karo dhulka imika ay ka dhisan tahay magaalada Boorama. Sannadkii 1920kii ayaa magaalada laga bilaabay dhismihii ugu horreeyey, halka 1925kiina Boorama ay xukuumaddii Britishku u aqoonsatay degmo. Ka hor intii aan la degin ee aan laba dhisin magaalada Boorama, waxaa dadka magaalada magaalo u ahayd oo Saylac u soo labayn jiri jirtay Jaaraa Horato oo ku taal waqooyiga Dila, qiyaastiina u jirtay ilaa 6 kilomitir. Boorame waa magaalo ganacsi oo aada ugu dhow xuduudka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya. Tirikoob ay samaysay barnaamijka horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la idhaahdo UNDP sannadkii 2005tii ayaa lagu sheegay inay tirada dadka ku nooli dhan yihiin 215,616 qof. Boorama waxay Hargeysa u jirtaa ilaa iyo 118 kilomitir oo ay dhanka galbeedka uga jirto. Magaalada waxaa ku wareegsan buuro, halka buuro kalena ay ku dhex yaallaan magaalada, kuwaasi oo magaaladu ay dhan walba uga dhacday. Magaalada waxaa ku yaal goobo ganacsi oo iskugu jira yaryar iyo waaweyn. Waxaa ka jira tartanno ganacsi oo kor u soo qaaday dhaqaalaha magaalada Boorama, balse ilaha dhaqaalaha ee dakhligu ka soo galo magaaladani kuma koobna sharikadaha waaweyn ee iyagu tartamaya ee ku yaala, sida kuwa isgaadhsiinta, korontada iyo biyaha, kuwa soo dejiya qalabka guryaha lagu dhiso, maacuunta dharka iyo raashinka. Balse xoolaha nool sida idaha, riyaha iyo lo'da ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha Boorama. Xoolaha nool waxaa soo labeeya wax soo saarka beeraha iyo dalagyada kala duwan sida xabxabka, tamaandhada, saytuunka, digirta, galleyda, kuwaas oo aad uga baxa dhulka carrasanka ah ee kambalka ku haya magaalada Boorama. Markaad dhex socoto magaalada waxaad arkaysaa oo aad uga dhex shaqeeya gaadiidka saddexda lugood ku orda ee bajaajta loo yaqaan, oo kolba gees u daabulaya dadka magaalada, marmarka qaarkoodna sixmadda ay sameeyaan awgeed xidho waddooyinka magaalada dhex mara. Qof kasta oo Soomaali ah oo maqla magaca Boorama waxaa maankiisa ku soo degdegay inay tahay hooyada aqoonta geyga Soomaaliyeed, maxaa yeelay magaaladani waxay ahayd magaalooyinkii lagu bilaabay waxbarashada ama laga bilaabay waxbarashada casriga ah ee geyga Soomaaliyeed oo idil kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunyada. Dooxada Camuud oo ilaa 5 kilomitir bari ka xigta magaalada Boorame waxay ahayd halkii laga dhisay dugsigii hoose iyo dhexe ee markii dambena loo bedelay dugsiga sare, kaasoo beri hoy u ahaan jiray madaxdii, diblomaasiyiintii, saxafiyiintii, dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahanadii soo maray geyga Soomaaliyeed kuwoodii ugu magac dheeraa, oo aynu imika ka xusi karno madaxweynaha Somaliland ee imika Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo kii isaga ka horreeyey ee Daahir Rayaale Kaahin iyo Allah u naxariistay wariyihii caanka ahaa ee Axmed Xasan Cawke. Sannadkii 1997kii ayaa ganacsato, aqoon-yahan iyo indheergarad reer Boorama ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal waxay ku tashadeen inay dib u furaan dugsigii sare ee Camuud, kaasoo ku burburay dagaaladii dhacay. Waxayse isla qaateen go'aanna ku gaadheen in laga dhigo jaamacad, maxaa yeelay waddanka oo dhammi ma lahayn haba yaraatee wax jaamacad ah. Hogaamiyihii xilligaas ka arriminayay Somaliland, Allaha u naxariistee Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa xadhigga ka jaray jaamacadda Camuud sannadkii 1998kii.
Wixii intaa ka dambeeyey, Camuud may lumin magacii iyo sumcaddii ay ku lahayd Bariga Afrika, oo ardayda hadda wax ka barata jaamacaddani waa kuwo ka kala yimid degmadan Bariga Afrikoid, kuwaas oo ku qalabaysan waxbarasho tayo sare leh. Ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, magaaladan Boorame waxay u koraysay si xawli ah. Taas waxaa kuu sheegayay dhismayaasha dhaadheer iyo huteelada casriga ah ee laga bineeyey magaaladan Boorama. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qabow geyga Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto oo idil, waxaanay ka mid tahay meelaha uu roobku ugu badan yahay. Boorama waa magaalo ay dadka reer Somaliland ugu yeedhaan magaaladii nabadda iyo horumarka. Waa halkii lagu qabtay shirweynihii lagu sii xoojiyey nabadda Somaliland sannadkii 1993kii, laguna doortay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasoo xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey,